Dhawaada mar kale iyo barnaamijyadii aan ugu talagalnay inaan kor ugu qaadno aqoonta dhalinyarada Soomaaliyeed iyagoo ku mashquulsan muuqaal samaynta, balse aan helin iskuulo ay ku bartaan sida muuqaalada loo sameeyo. Maanta waxa aan ka hadli doonaa saddexda shay ee ugu muhiimsan kaamarada ama kaamarad kasta. Waa shutter speed, aperture iyo ISO. Saddexdan shay ayaa ah lafdhabarta kaamarada, qof walbana ay muhiim u tahay inuu aqoon u leeyahay sidii aad u noqon lahayd qof xirfadeeya muuqaalada uu duubayo. Maama ayaa jirta bahda muuqaal samayntu ay isticmaalaan oo ah muuqaal kasta oo qurxoon maaha in kaamaradu ay samayso, laakiin qofka farshaxaneeya waa qofka ka dambeeya kaamarada, sida cameraman iyo camerawoman. Magacaygu waa Ibraahim Maxamuud Jaamac. Muddo 10 sanaaba waxaan ka mid ahay muuqaal sameeyaasha Soomaalida. Haddaba waxaa casharkan ku dhex jiri doona macluumaad aan kaa siin doono sida mid walba uu saameyn ugu yeelan karo muuqaalkaaga. Mid mid ayaan u dul istaagi doonaa. Sidoo kale qaybaha dambe waxaanu ku soo gudbin doonaa sida ay u wada shaqeeyaan saddexdan shay ee kala ah shutter speed, aperture iyo weliba ISO. Haddaba saddexdan shay waxay saameynta ugu badan ku yeeshaan iftiinka muuqaalka aad samaynayso. Haddaba waxaan ka cudur daaranayaa inta casharadan ay socdaan waxaan isticmaali doonaa ereyo badan oo ah luuqadda Ingiriiska oo tiknolojiyadda lagu soo kordhiyey, laakiin aan af Soomaaliga la jaan qaadin weli. Taasna waxaan u dayn doonaa dadka Soomaaliyeed ee iyagoo af Soomaaliga ku hawlan waqtiga ay u bixiyaan ereyo bixin, laakiin mar walba waxaan isku dayi doonaa sida ugu fudud ee ciyaalka xaafadda ah ee aan si guud aan ugu sharixi karo Af Soomaali ahaan. Haddaba ugu horeyn waxaanu macni eegi doonaa shutter speedka. Waa muddada ama waqtiga uu iftiinku galayo sansarka ama afka kaamarada second walba. Inta iftiinka u gudbaysa kaamarada sida 150s, 1 200 iyo wixii la mid a. Haddaba haddii aad hoos u dhigto shutter speedka, waxa uu ka dhigan yahay muuqaalkaaga ama wuxuu ka dhigayaa muuqaalkaaga motion blur, ama ma arkaysi shaygii si dhab ah oo ma noqonayo in focus. Sidoo kale muuqaalkaagi waxaa kaa gelaya jiitan sabab u noqon karaa in si fiican loo arki waayo, waayo number hoose oo shutter speedka ayaa isticmaasha oo ilaa 12 wixii la mid ah, waayo shayga aad duubayso dadku daawanayaana waa ay ku wareerayaan. Sida muuqaalkan aad daawanaysaan oo kale waxaan ku duubaynaa waa number hoose. Waxaad u isticmaali kartaa filimada noocan oo kale ah, filimada riyooyinka cabsida, iyo haddii aan sidoo kale aad ka dhigto 110, haddii aad ka dhigto weli waxaad arkaysaa in muuqaalku aad duubayso uu jiitamayo. Waxaanu sidoo kale uu ku keeni karaa wareer in qofka daawanaya. Haddaba haddii aan ka dhigno nambarka sare ee ah shutter speedka oo ilaa 2000, waxaad arkaysaa in wax walba si xawli ah ay u dhaqdhaqaaqayaan. Waxaa kale oo kugu imaan kara in aad iftiin area u baahato ama iftiin area inaad uga baahato ISO-ga. Taasina waxay kugu keeni kartaa gain ama sound oo cod ah. Haddaba waa inaad isticmaasho number sare si aad u hesho dhaqdhaqaaqa saxda ah ee shayga aad duubayso. Haddaba si aad u hesho numberka saxda ah ee shutter speedka, waa inaan ka duulnaa qaacidada ah 180 degree shutter rule si aan u helno shutter speedka saxda ah. Haddaba haddii aad wax duubayso ama aad wax ku duubayso 24 frame per second, double ayaad ka dhigaysaa oo ilaa waxaad isticmaali kartaa 48 ama 50. Sababta aan qaacidadan u isticmaalaynana waa inaan helo cinematic video ama muuqaalka saxda ah ee shayga aad duubayso dhaqdhaqaaqiisu u yahay. Aperture-ka ayaynu haddana eegi doonaa. Waxaanu baranay in shutter speedku uu yahay inta second iftiin galaysa isha kaamarada, balse aperture-ku waa inta iftiin galaysa kaamarada, waayo hadba inta aad furayso albaabka kaamarada, tusaale ahaan haddii albaabka guriga aad furto, hadba waxaad arkaysaa inta aad furtay iftiin leeg in uu soo galo gudaha aqalka. Haddii albaabka aad wada furto, iftiin badan ayaa soo gelaya. Haddii aad half ka dhigtana, sidoo kale iftiin badan ayaa soo gelaya. Halka shutter speedkuna uu ku ogolaanayo muddada u dhaxaysa inta aad furayso albaabka inta aad u ogolaanayso in iftiinku soo galo. Haddaba ha ku wareerin awoodda furitaanka lensku wuxuu ku xiran yahay hadba lenska aad haysato inta uu awooddiisu ay tahay ama uu furmayo f-stopka. Tusaale ahaan haddii aad haysato f1.8, waxaad helaysaa shallow depth field ama aragti ku kooban shayga waxa ka dambeeya aad ceeryaamada gelinayso ama ay yihiin kuwa aad qarinayso. Muuqaaladaasina waa muuqaalada ugu badan ee dadku ay jecel yihiin. Haddaba haddii aad hesho f22, waxaad helaysaa deep depth field oo iyaduna ah ishiibaa wada xirtay. Waa markaad xaqiijinayso in dhammaan waxa aad duubayso ama aad doonayso in la arko.
Dhammaan waxay ku xiran tahay hadba lenska aad haysato ama aad isticmaalayso. Mar walba oo aad nambarka hoose isticmaasho aperture-ka, waxaad helaysaa iftiin badan. Mar walba oo aad nambarka sare isticmaashana, waxaad helaysaa iftiin yar. Haddaba kaasina waa aperture-ka oo aynu oran karno waa inta iftiinka aad doonayso in uu galo lenskaaga. Haddaba ISO-ga waa shayga saddexaad aan rabin aan ka hadalnay, isaguna muhiimka ah. Waa shay kantaroola muuqaalka gelaya isha kaamarada. Waxaynu hore usoo qaadanay in shutter speedku yahay secondka iftiinka gelaya kaamarada. Aperture-kana waxaynu soo qaadanay inta uu leegyahay muuqaalka ama iftiinka gelaya kaamarada. Haddaba ISO-gu wuxuu kantaroolaa iftiinka gelaya isha. Nambarada hoose ee ISO-ga waxaad ka helaysaa iftiin yar, nambarada sare ee ISO-gana waxaad ka helaysaa iftiin badan. Xasuusnow, haddii aad badiso ISO-gaaga, waxaad halis u tahay in muuqaalkaaga uu galo shucaac ama qaylo sidan oo kale ama noise grain. Fadlan haddaba waxaad ku dadaashaa hadba intaad isticmaali karto nambarada hoose inaad ISO-ga isticmaasho. Haddaba siday u wada shaqeeyaan oo kale saddexdan shay ee aadka muhiimka ugu ah, ee tusaale ahaan oo kale anuu hadda markii aan wax duubayo waxaan ku dhaqmaa qaacidadan. Number one, waxaan saxaa shutter speedka anigoo ku dhaqmaya sharciga 180 degree shutter rule, markii laga reebo markaan doonayo muuqaalada motion blurka oo kale inaan sameeyo. Haddaba haddii aad wax ku duubayso 24 frame per second, waxaan ka dhigaa shutter speedka 150s. Halkaas ayaan u daayaa, aan kaga tagaa. Waa suurtagal haddii aan bedelo frame rate-ka oo aan ka dhigo sida 30 frame per second inaan 60 ka dhigi karo, laakiin anigu 24 frame per second ayaan wax ku duubaa, 50 baan u daaya shutter speedka. Number labo, aperture-ka waxaan sameeyaa hadba waxa ay xukuma sida aan u rabo shayga aan duubayo. Haddii aan duubayo shay keliya oo aan ceryaamo gelinayo waxa ka dambeeya, waxaan isticmaalaa nambarada hoose ee aperture-ka ayaan wada furaa. Haddii aan doonayo inaan wada muujiyo dhammaan shayga aad duubaysana, nambarada sare ayaan xoojiyaa oo kor ayaan u kacaa f-stopka. Number saddex waa shayga ugu dambeeya, ISO-ga. Waxaa muhiim ah in aad ku dadaasho inaad isticmaasho nambarada hoose si aad uga fogaato muuqaalkaaga uu kaa galo shucaac ama qaylo wata. Suurtagal haddii iftiinku uu kugu badan yahay, waxaad isticmaali kartaa ND filter ama natural density filter oo isagu kaa yareynaya muuqaanka, oo isagu kaa yareynaya iftiinka badan ee soo gelaya kamaradaada si aad u hesho shallow depth of field. Haddaba daawadayaal, casharkaasi oo aan ku baranaynay saddexda shay ee ugu muhiimsan kaamarada oo ah shutter speed, aperture iyo ISO ayaan intaasi kusoo gabagabeynaynaa. Waxaynu ku kulmi doonaa casharka xiga oo aan isagana aan kusoo qaadan doono hadba qaybaha aan isleenahay waa muhiim muuqaal duubista. Waxaan iskaga tegayaa nabadgelyo.